أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، suurة المطففين. Suuradda maanta aan qaadanayno magaceeda waa Almutafifiin, sida alimaam Ibni Caashuur uu tilmaamayo. Akthar mufasiriinta siday u badan yihiin iyo masaaxiftaba suurat Almutafifiin ayaa loo yaqaanaa. Waxaa kaloo loo yaqaanaa magaca aayadoo dhan oo dhammaystiran, Waylun lilmutafifiin, suuradda suuratu Waylun lilmutafifiin. Culimmada qaarkood waxay ku tilmaameen magac saddexaad, suuratu Tatfiif, suuraddii dhimista iyo gaasirinta iyo nuqsaaminta. Waa u tegi doonaa macnaheeda. Suuraddu marka saddexdaas magac baa loo tilmaamaa. Xagga tartiibkeeda waa suuradda 83aad marka Faatixada laga tiriyo. Tirada aayadaheedu waa 36 aayadood weeye. Suuraddu maki inay tahay iyo inay madani tahay khilaaf ayaa culummada ka dhex jiro, waa suuradaha uu khilaafka ka jiro. Alimaam Ibni Jariir wuxuu rajaxay inay suuraddu tahay suura makiya, waana sida aan mari doono uu u badan yahay inay suuraddu qaabkeeda laga fahmaya inay suura makiya tahay. Baynamaa culummada qaarkood sida alimaam Ibni Kathiir iyo alimaam Albagawi iyo hayruhum ay ku tageen suuraddu inay tahay suura madaniya, suwarkii markii Madiine loo hijrooday soo degay. Waxaana keenaya arrinkaas lafdiga tatfiifka. Ayuha alikhwa, brothers, we are in a lesson, huh? Maybe you can move to the other side, please. Yeah, jazakallah khairan. Tatfiifka waxaa la yidhaahdo waxa weeyey Madiinana waa ka jiray, Makana waa ka jiray. Yacni waxay calaaqo la leedahay waa dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo tijaarada. Reer Maka dad ahlu tijaaray ahaayeen, walidalika rixlat ashitaa'i wasayf waa iyagii ee labada xilliba, labada seasonba ganacsigoodii dunida u kala gooshi jireen. Marka tatfiifku waa ku badnaa inay wax naaqusiyaan, ay wax yareeyaan miisaanka, inay ku cayaaraan. Madiina marka la tegayna, nacam, iyaduna ciladaa waa jirtay oo waxa weeyey ganacsigii Yahuudda haysatay, Aws iyo Khasrajna waxa weeyey waa lagu amar ku taagleynaya oo dhaqaalihii baa laga haystay. Markay muslimiintu meeshu tageenna in ganacsigii la hantaa loo baahday. Ganacsiga si loo hanto waa in calaaqada iyo maxaa la yidhaahdaa nidaamka loo sameeyo nidaam cadaalad ku dhisan si uu ganacsigii u kaco, uu horumar u sameeyo. Wa min hunaa bacd almufasiriin waxay daliilsadeen xadiiska Ibni Cabaas radia allahu canhuma, markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina markuu yimid ayuu wuxuu arkay reer Madiina waxay ahaayeen kaanuu min akhbathi annaasi kaylan, dadka dadka ugu xun xagga beegidda iyo miisaanka bay ahaayeen. Markaasaa Alle wuxuu soo dejiyey Waylun lilmutafifiin suuraddan. Kadibna markaasaa waxaa isbedelay habkii ganacsiga iyo beegii iyo miisaankii, intuba isbeddel ayuu sameeyey. Xadiiskaasi marka waxay ka fahmeen inay suuraddu madani tahay, laakiin culummada inay maki tahay rajaxaysa waxay leeyihiin xadiisku saxaabigu wuu soo daliilsaday, daliil ahaanu usoo qaatayoo leanno aayad mar hore soo degtay dee waaqica waa lagu fasirayaa, soo ma? Haddaba inagu waxa weeye xilligii Qur-aanka uu soo degay ma noolin, haddana dhacdooyinka dhacaya kaanama inay ka sheekeynayso xaaladeenna, marka fasir loo soo qaatay bay ahayd. Xagga fadaa'ilka suuraddu fadaa'il gooni ah oo iyada ay la gooni tahay ma jiro, aanan ka ahayn fadaa'isha ay la wadaagto Qur-aanka mufasalka ah marka laga soo tiriyo Qaaf ilaa Birabbi nnaas.
Nabiga calayhi asalaatu wasalaam waa tii uu yidhi: "Wafudiltu bilmufasal", waxaa ligu gaar yeelay oon ummadaha la dheerahay suwarkan gaagaaban ee mufasalka loo yaqaano. Suuraddan iyo suuraddii ka horreysay, Alinfitaar, ida asamaau infatarat, maxaa xiriir ah iyo calaaqa ah? Sideebay isugu xiran yihiin? Qur-aanku waa silsilad isku xiran, macnihiisuna wuu isdhammaystirayaa. Alimaam Jalaal addiin Asuyuuti wuxuu leeyahay suuradahan Mutafifiin iyo Infitaar iyo Inshiqaaq aaday isugu xiran yihiin. Saddexdan suuradooda isku xiga waxay ka sheekeynayaan xaalado kutubta la xiriiro qoridda. Suuraddii hore Alinfitaar waxaa lagu soo sheegay aayadda 10aad markaad fiiriso: "Waina calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiin." Malaa'ig ina xifdinaya oo camalkeenna qoraya ayaa inala socda. Si duuduubana loo sheegay. Waylun lilmutafifiin wixii la qorayay bay ka sheekeyn doontaa. Oo waa maxay waxaa la qorayo? Ina kitaaba alfujaari lafii sijiin, aayadda 7aad, iyo aayadda abraarta ka sheekeynaya oo waa 18aadee, "Kalaa ina kitaaba alabraari lafii ciliyiin." Malaa'igtii waxay qoraysay waa kutub, xaggey bay yaallaan? Mowqicooda laga sheekeynaya. Midna asfala asaafiliin, dhulka meesha ugu hooseysuu yaallaa, midna acla alciliyiin, meesha ugu sarrayso oo samada toddobaad carshiga Alle hoostiisa, halkaasay yaallaan abraarta kitaabkooda. Waa malaa'igtii waxay qoraysay. Wa suuradda soo socotana waa arki doonaa oo kutubtaasi goormee baa la qaadan doonaa iyadoo lisi siinayo bay ka sheekeyn doontaa. Halkaasi waa maxay? Waa xaalad wey. Xaaladda kale wuxuu tilmaamaya alimaam Asuyuuti raxmat ullaahi calayh in suwarkan ida asamaau infatarat iyo ida ashamsu kuwirat dhacdooyinkii qiyaamay ka sheekeynayeen, bidaayadeedii, bidaayadii adduunkii oo gadoomaya, aakhiroo bilaabanaya. Isla suuradda soo socotana waxa weeyey waa aakhiray ka sheekeynaysaa. Suuraddaana dhexda la soo geliyey. Maxaa loo soo geliyey? Marka uu adduunku gadoomo, waxa ku xigi doono oo qubuuraha laga soo baxo waa mowqifkii, waa in Ilaahay la hor istaago, waa istaaggii dheeraa uu cid walba rafaadayay oo qoraxda la soo dhoweynayay. Walidalika yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, aayadda 6aad, mowqifkii waay. Marka suuraddan waxay ka sheekeynayso mowqifkii bay xiriir la leedahay, baynamaa suuradda soo socoto ay xiriir la yeelan doonto bacdamaa uu nebiga shafaaco qaado, uu Ilaahay ka codsado: "Ilaahu, meeshan dadka ku kala kaxee," ayaa dadkii la kala kaxaynayaa, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saxiir. Markaasaa midigtana qaar kitaabka laga siinayaa, qaarna bidixda laga siinaya. Waxaa ka mid ah inahaas ayaa waxaa lagu tilmaami karaa labada suuradood xiriirka ay leeyihiin iyo suuradda soo socotaba. Xagga mawduuceeda wuxuu ka hadlayaa Allah caza wajalla inuu kownkan ugu talagalay miisaan cadaalad ah. Miisaankaa cadaaladda ahi qofkii raaca oo cadaaladdaa ka soo baxana aakhira wuu guulaysan, qofkii cadaaladdaa ka soo bixi waayana aakhira wuu guuldarraysanayo oo wuu halaagsamaya. Walidaalik waxay ka hadli doontaa mawduuc xiriir la leh xoolaha iyo maalka, maxaa yeelay maalku waa waxyaalaha bini aadamka uu aada u jecel yahay. Wainahu lixubi alkhayri lashadiid. Xoolaha waa jecel yahay. Watuxibuuna almaala xuban jamman. Wuxuu rabaa aadanuhu marka inuu wixiisi qaato, xaqiisi, xaqa dadkana uu duudsiiyo oo waxba laga soo saarin. Wa min hunaa qiyaama la keenayaa. Waxaa xoolaha iyo xuquuqda iyo cadaaladda ka soo baxa qof aakhiro og oo maalintaasi cabsida leh, liyowmin cadiim yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, qof garanaya ayaa ka soo baxa. Jazaka Allahu khayran, Allah ku barakeeyo. Walidalika rabbuna jala wacalaa bidaayada suuradda cadaaladdaasi ayay ku saabsan tahayoo qofkii oogi waayo dagaal baa lagu qaaday. Waylun lilmutafifiin, halaag iyo cadaab iyo shar iyo hoog oo dhan wuxuu u sugnaaday kuwa naaqusinaya, dhimaya beegga iyo miisaanka. Ayadda dambaa fasiri doonto. Wa min huna lafdiga waxaa laga cabiray mutafif. Tatfiifku, shay atafiif waa shayga yar waay, xaqiirka ah.
Bimacnaa waxa wax ugu yar haddaad lunsato waa waxa lagu halaagsamo wa. Waxa wax ugu yar haddaad lunsato waxa lagu halaagsamo wa. Marka yaryaraysi ma laha. Suuraddu waxay tilmaamaysaa sida ay aakhiro iyo caqiidada iyo acmaashii bini aadanka iyo tacaamulka iyo xiriirku intuba ay isugu xiran yihiin. Diinteennu waa diin shaamila, ma aha maxaa la yidhahdaa aniga cibaadaad basaan Ilaahay u cibaadaysanaya, xagga tacaamulka eber baan kahay, maya. Waa qadiya, waa maxay, caama. Walidaalika Qur-aanku laba suuradood baa weylun lagu bilaabay. Mid waa middan, midda labaad waa tee? Waylun likulli humazatin lumaza. Nacam, labaduba waxay ka hadlayaan xuquuqda, midna xuquuqdii maaliga ahayd oo la taabanayey, midna xuquuqdii macnawiga ahayd oo dadka cirdigooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda. Halkaasi waxaad dareemaysaa dabeecadahan ah aniga un anay igu habboon tahay, anay igu wanaagsan tahay, bakhaylnimada uu qofku wax walba ku dhegayo inuusan diinkeennu meel ku lahayn. Waxaad dareemaysaa qof baa waxaad arkaysaa wuxuu ka sheekeynayaa qofuu jecel yahay, wanaaggiisu maanta o dhan kaaga sheekeen, wuu ku buunbuunin, wuu ku ammaani. Qofuu neceb yahay baa lasoo hadal qaali, dhulkuu la gelaya. Alaysa hada tatfiifan? Yah, kooxdiisaa la sheegaya maanta o dhan waa buunbuuninahayaa, koox kale laga sheekeeyey waa u miisahaya intii tabartiisa ah. Reerkoodaa lasoo qaadayaa, waa reer maxaa la yidhaha kaala aragoo karaamada iyo sharafta iyo reeraha kalena dhulkuu la gelaya. Waa tatfiif, waa baksi. Waxa weeye qofkaasi wuxuu wataa laba miisaanoo, miisaanna isagaa isugu beegaya iyo inta la socoto ayuu ugu miisaa, ugu miisaamaa, miisaan kalena dadka kale ugu miisaamaa. Walidalika waxa la alkaylu bimikyaalayn, laba beeg buu kala wataa, isaguna mid buu jeebka kala soo baxayaa intiisa wax qurux badan buu isi siinaya, inta kalena beeg kale u samaynaya. Arrinkaasi marka khatar wey. Waxaa ka mid ah ilmahaagii waxaad rabtaa inay baari kuu noqdaan, soo ma? Adigu haddaad u baarinimo samaynin ka war, soo tadfiif ma ah? Yah, adiga waxaad rabtaa xaqaaga inaad ilmaha ka hesho. Yah, ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun, xaqaaga inaad oofsataad rabtaa, laakiin iyagii xaqoodii ma siisay. Islaanta waxaad rabtaa dabeecad adag inaad kula dhaqanto, waxaad ka sugaysaa dabeecad wanaagsan inay ku siiso. Macquul maaha. Bini aadamku marka waa maxay? Waxaa la rabaa inuu miisaanka cadaaladda uu abbaaro oo si uu u badbaado, adduunkana wuu guulaysan, aakhirana wuu guulaysan. Walidalik qadiyadan tadfiifka ummad dhan baa lagu halaagay. Qowmu Shucayb aawe, markii tawxiidka lala soo diray wixii ummaddaa uu kala hadlayay wax kale ma ahayn. Waxaa weeye wazinuu bilqistaasi almustaqiim, awfu lkayla walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum. 7 aayadood baa Qur-aanka ku soo aroortay oo uu leeyahay Nebi Shucayb, war miisaanka buuxiya, dadka xaqooda siiya, dhimiddan iyo naaqusintan iyo gaasiriddan joojiya. Ummad dhan baa lagu halaagay. Innaguna hadda markaad fiiriso mujtamaceennu waa maxay? Raashin dacaa loo geyn, waxaa loo geynayaa daawo dhacdaa loo geynayaa. Waxa weeye cid isweydiinaysa ma laha. Isagu wuxuu rabaa xoolo iyo lacag inuu ka dhergo, ummaddaasna lacag la'aan iyo maxaa la dhimasho iyo maxaa la cudurro inay ku dhacdo. Aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun, ummado dhan baa lagu halaagay. Walidalika rabbuna jala wacala cala lisaani nabiyihi Huud markii uu wacdiyey waxay yidhaahdeen asalaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'una aw an nafcala fii amwaalina maa nashaa. Ma salaadaadaa ku amrayso in aan shirkiga ka tagno iyo xoolaheenna sidii aan rabno inaan ka yeelno in naloo diido oo xoolaha si mucayana inaan u adeegsanno, ma salaada iyo diintaada na amrayso? Jawaabtu waa haa. Leanno diinku sida ay cibaadada ku amrayso, mucaamalaadka iyo tacaamulka bini aadanka iyo akhlaaqiyaadka iyo ganacsiga iyo waxaasoo dhan xiriiradana wayna amraysaa. Walidalika rabbuna jala wacala wuxuu yidhi baqiyat llahi khayrun lakum cala lisaani nabiyihi Shucayb. War waxa Ilaahay uu idiin soo reebay xoolaha yar aad haysataan baa idiin khayr badan. Xoolo badan aan baraka lahayn oo xaaraana waxaa ka khayr badan in yar oo Ilaahay kuu soo reebay oo xalaala baa ka khayr badan. Wa min huna walaalayaal, suuraddan waxaa lagu bilaabay cadaaladda, waxaana lagu dhammaystiri doonaa cadaaladda oo hal thuwiba alkufaaru maa kaanuu yafcaluun. Gaaladii ma la abaalmariyey wixii ay samaynayeen?
Mu'miniintiina abaal fiican baa la siiyey, gaaladiina waa laga abaalmariyey dembigay galaayeen. Suuraddu waxaan u qaybin doonaa afar qaybood, ila socda. Qaybta koowaad waa aayadda koowaad ilaa aayadda lixaad, waa canaan la canaananayo, dagaalna lagu qaadayo dadka miisaanka iyo beegga naaqusiya oo dadka xuquuqdooda dhaca, aanan waxba u oofin. Waylun lilmutafifiin waa la tilmaamay, waa kuwa waxaa weeyey dadka markii ay ka soo beeganayaanna oofsada, markii iyaga ay wax miisaamayaan oo iyaga wax laga rabana naaqusinaya. Qayb waa qaybtaasoo wuxuu Rabbi tilmaamay, jazaak Allah khayr sheekhana, Allah yaxfadak wayubaarik fiik. Waxaa ugu wacan oo ku qaaday arrinkaasi jur'ada inay aakhira moog yihiin. Alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun. War miyaynan malaynaynin, miyaynan aaminsanayn in laysi soo saarayo? Waa goormee maalin weyn in laysi soo saarayo? Waa goormee? Yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, maalin dadka oo dhan Ilaahay ay hor istaagayaan. Yacni waxa ku qaaday waa maxay? Dareenkii baa ka tegey, ixsaaskii baa ka tegey, aakhira ma xasuusanayaan, qalbigooda ku soo dhici mayso. Markaasuu wuxuu samaynayaa siduu rabuu yeelaya. Qayb waa qaybtaas waay. Qaybta labaad waa aayadda toddobaad ilaa aayadda 17aad laga gaaro, uma yuqaalu hada aladii kuntum bihi tukadibuun. Waxay ka sheekaynaysaa qoladii cadaaladda ka tagtay oo miisaankii Ilaahay ugu talagalay in kownkan lagu joogo, in Ilaahayna la caabudo, xaqiisa laga soo baxo, xaqa aadanahana laga soo baxo. Qofkii dhinac mara xageebuu ku dambeyn, ciribtiisu maxay noqon, ayay suuraddu ka sheekaysay. Waxay tilmaamaysaa fujaar baa lagu tilmaamay. Fajrigu, alfujuur waxaa weeye waa dilaaca weyn, bimacnaa qofkaas siduu ugu xadgudbay Ilaahay xuquuqdiisa iyo xuquuqda aadanaha, meel weyn intihaag gebidhac weyn buu sameeyey. Wa wuu ku talax tegey siduu ugu xadgudbay. Xaggee buu ku qoran yahay kitaabkiisa? Asfala asaafiliin, yacni dulli iyo meesha ugu hoosaysuu tegaya. Waa la weyneeyey kitaabkaasi. Maxaad ka taqaanaa sijiinka waxa uu yahay? Waa kitaab la qoray, calaamadaysan oo si waadixa loo akhrinayo waxa ku qoran iyo dembiyada waaweyn uu kulansaday. Halaag baa u sugnaaday kuwa aakhiro beeninaya. Waa la tilmaamay marka dadkaasi miisaanka cadaaladda keeni waaye maxaa sabab u ah? Aladiina yukadibuuna biyowmi ddiin, maalinka isxisaabinta ayay beeniyeen, aakhiray beeniyeen. Waa kow. Waxaa la yidhi aakhira ma beeniyo ilaa ruux kasta oo xadgudub badan, waa muctadin. Waa tilmaamta labaad, waa xadgudub badan yahy. Tilmaamta saddexaad waa ahiimo, waa dembi badan yahy, dembigu zaa'id buu u samaynaya. Tilmaamta afaraad waxaa la yidhi aayaadka Ilaahay marka lagu dul akhriyo wuxuu ku tilmaamayaa aayaadkii qusacbalaad iyo beeno iyo qisas iyo gogaacadalaysi ummado hore ay lahaayeen ayuu ku tilmaamaya, asaatiiru alawaliin. Rabbi wuxuu tilmaamay aakhiro inaysan jirin, ka joog beeninta yowmuddiin, ka joog. Ee waxaa sabab u ah inuu dembigan iyo tilmaamahan uu yeesho raana calaa quluubihim, qalbigii baa daxalaystay, wuu miriray. Muxuu la miriray? Dembiyadii waaweynaa uu galay. Markaas haddana waxaa leey ka joog aakhira beeninta iyo dembiganaad ku madax adag tahay. Markaasaa waxaa la leeyahay iyagu Rabbigood maalinta qiyaamo marka la tago waa kuwa laga xijaabaya, alla ma arkayaan. Ayaddan alimaamu Shaafici iyo Imaam Malik raxmat ullaahi calayhima waxay u daliilsadeen mu'miniinta rabbigooda inay arkayaan, waana nicmada ugu qaalisan oo ahlujannaha la siiyo, baynamaa dadka qaarkood loo diidi doono nicmadaasi inay arkaan. Maxaa la yidhahdaa? Rabbi inay arkaan waa laga xijaabaya. Waa kuwan markii laga xijaabo ma intaasoo keliya? Maya, maya, lasaalu ljaxiim, jaxiimay gelayaan. Kadibna waa lagu jeejeesaya, waxaa lagu odhanayaa kani waa wixii aad beeninayseen, cadaabtan waa cadaabtii shala aad inkiraysay. Qayb waa qaybtaasoo qoladii cadaaladda ka tagtay ee dembiga ku talax tagtay meeshay ku dambaynayaan waa maxay? Lasaalu ljaxiim waay, fii sijiin. Qolada labaad, maqtaca saddexaad walaalayaal, wuxuu ka bilaabanayaa, intaanan maqtacaas aanan ka bixin, ogaada qoladan waxay ka soo bilaabeen tatfiif, waylun lilmutafifiin, fududayn, naaqusin, khafiifin. Wax yar bay lunsadeen, wax yar bay lunsadeen. Waxaa la yidhahdaa dembigu dembi buu dhalaa.
Wixii yaraa ay lunsadeen kuma joogsanayo, naftu waa macaansanaysaa, xoogaa kale ku dare, haddana xoogaa kale ku dare, ilaa ay heer gaarto faajirnimada oo meesha ugu khatarsana. Walidalika Curwata bni Zubayr ayaa waxaa laga wariyaa inuu yidhi: idaa ra'ayta arajula yacmalu alxasana, haddaad aragto qof wanaag samaynaya, ogow wanaaggaasi walaalay leedahay. Wanaaggaas hal wanaaga ma aha, wanaag kalaa jiray, wanaag kalaa jiray, wanaagyo isbiirsaday waay, way isgarabsadeen, markaasuu qofkii qof wanaagsan noqday. Baynamaa uu yidhi haddaad aragto qof xumaan samaynaya, ogow xumaatadaasi hadda uguma horraysay, walaalay leedahay, xumaanaa horraysay, kama toobadkeeni, isma daba qaban, tu kaluu sameeyey, tu kaluu sameeyey, ilaa ay walaalo badan yeelatoy la degto, fujuur ay isku beddesho. Walidalik alimaam Ibn Alqayim raxmat ullaahi calayh isaga naftirkiisa saasuu tilmaamaya, hal xabbay noqon, labay noqon, saddex, afar, way sii socon ilaa uu marka yidhi arrinkaasi uma baahna tusaale. Bini aadamkaad ka garan adiga hadda maalma haddaad toosnaato waa sii macaansanay, maalma hadday adduunye kula tagto ood sambiraxatana muddaa lagu weyn, waa kula sii tegay. Maxaa yeelay tadfiifay ka bilaabanaya, way soconaya ilaa fujuur ay isku beddesho. Waa mas'ala marka khatiira in halkaasi uu kitaabkaagii asfal asaafiliin uu tago. Wa min huna waddamadan marka la joogo kuma sii jirto, war khayrka yaan laga maqnaanin, oo masaajidda iyo wanaagga iyo wacdiga iyo mawcidada yaan la moogaanin. Maxaa yeelay qofku wax fudud buu ku bilaabi, adduunyadaasaa la tegayso ilaa marka dambe walciyaadu billah uu tiimkaasi ka mid noqdo. Qaybta afaraad, maqtaca afaraad ama saddexaad aan idhaahdee, waa aayadda 18aad ilaa aayadda 28aad. Waxay ka warramaysaa qolada cadaaladda sameeyey ee baariyaalka ee abraarka la yidhaahdo iyo meeshay ku dambaynayaan. Rabbi waa ka sheekeeyey, kitaabkooda meel saruu yaallaa, si fiican baa loo akhrinaya, waxaa ilaalinaya oo akhrisanaya oo markhaati ka noqonaya almuqarabuun, malaa'igta la dhoweeyey, iyagaa ku markhaati furaya. Maxaa yeelay kitaabkaas samaa asaabica carshiga hoostiisuu yaallaa, dadkaas baariyaalka ah malaa'igtaa waardiyeynayso, iyagaana waa maxay ka markhaati kacaya. Nicmay ku dhex jiraan, sariiro dushooday saaran yihiin, markaasay waxay daawanayaan nicmada. Waad aragtay markaad hadda xoogaa aad rabto inaad nafisto, meelo doog leh iyo meelo macaano biyaha ka socdaan baad xoogaa soo daawan. Ya naftu meelaha waxyaalaha lagu raaxaysto indhaha ka mid ah, indhahay ka raaxaysanayaan oo dhadhankay ka raaxaysanayaan oo jirkay ka raaxaysanayaan oo iyagii oo dhan baa raaxa ku dhex jiro, lafii naciim. Waxaana laga garanayaa inay raaxaysanayaan nicma dhafoorkay ku taallaaye, tacrifu fii wujuuhihim nadrata annaciim, nicmada iftiinkeeda waxaad ka garan wejigaad ka akhrisan. Khamraa la waraabinaya oo khamradaasi waa khamro saafi ah oo makhtuum baa la yidhaahdaa, oo waxaa weeyey way aaburan tahay, waa sajal cid iyaga ka horreysay oo loo furay ama furatay ma laha. Isla markaasi haraaga iyo inta u dambayso ay fiiqsanayaan, khitaamuhu waa in cabitaanka ugu dambeeya cabbayaan, miskiga waa waxa adduunka ugu udug baa guf ka soo dhahaya caraftiisa, yacni waa khamri aan laga sheekeyn karin. Rabbi wuxuu tilmaamay taas ayaa wax loo tartama, wafii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Qaybta u dambayso suuraddu waa aayadda 29aad, aayadda 36aad bay ku eg tahay. Waxaa la tilmaamayaa labada kooxood adduunka markay joogeen sida ay qolaba qolada kale ugu jeejeesaysay. Waxaa la tilmaamayaa adduunka marka la joogay, ina aladiina ajramuu, kuwa dembiga sameeyey waxay ahaayeen kuwa mu'miniinta kuwa ku qosqosla. Adduunyaa la joogaa, arka waxaa waye Camaar iyo Suhayb iyo ayay ku qosqoslaayeen fuqaraa almuslimiin, siday diifta uga muuqato, siday maxaa la yidhahdaa aysan waxba u haysan, sida ay maxaa la yidhahdaa u muuqaal daran yihiin, gaajada uga muuqato, waddamadoodu ay maxaa la yidhahdaa eber u tahay. Yadxakuun, markay soo maraanna yataghaamazuun, way isku iljajabinayaan carabka iyo yacni waa nooc durisa, waa jeejees, way ku jeejeesayeen. Markay guryahooda iyo meelaha golayaasha ay fadhiistaan ay ku noqdaanna waxay noqonayaan iyagoo ku macaansanaya oo ku faakihaysanaya xanta iyo yasidda iyo quursiga muslimiinta. Markay arkaan waxaa intaa kaga sii daran, waxay odhanayaan kuwani waa kuwa lunsan, diin ma haystaan. Muslimiintii baa sidaa lagu leeyahay. Adduunka marka la joogay waa lagu jeejeesayay. Alle wuxuu yidhi gaalada umaanan dirin inay ilaaliyaan oo ay soo sheegaan muslimiintu ma saxnaayeen mase way khaldanaayeen, way toosnaayeen mase ma toosnayn. Shaqada loo diray taa ma ahayn.
Shaqada loo diray inay Ilaahay caabudaan bay ahayd. Wamaa ursiluu calayhim xaafidiin. Adduunka marka saasay gaala u jeejeesaysa. Hadda xaaladdii waa isbeddeshay, aakhiraa la tegey. Falyawma faa sababiyay dhahaan, sababtii ay jeesaskoodii hore ayaa jeejees kale ka dhalan doona. Maanta oo aakhira la joogo, mu'miniintii gaale ay ku qoslayaan, way ku wiirsanayaan. Xaaladdii waa isbeddeshay. Iyagoo sariiro dushood saaran bay fiirinayaan naarta ay ku jiraan iyo sida loo cadaabayay iyo darxumadooda. Markaasaa waxay leeyihiin, ma la abaalmariyey gaalo waxa ay samaynayeenoo dembi ahaa? Ma laga gooye maanta? Jawaabtu waa haa, waa istifhaam taqriiri ah ha. Idan suura cadiima wey walaalayaal. Cadaaladdaasi aan u shaqaysanno oo qof walba waxaa la doonayaa miisaankii cadaaladda lagu khatimay. Adduunka cadaalad haddii lagu joogana, aakhira cadaalad baad heli. Haddii cadaalad darre adduunka aad ku joogtana, aakhiro cadaalad darradaadii baa lagaa goyn. Ilahay mar walba waa caadil. Cadaalad darradaadii baa lagaa goynaya. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magaca Ilaahay baan ku bilaabaynaa. Allaha naxariis guud naxariista, Allaha naxariis gaar ahaaneed naxariista. Waylun, halaag ama waadi naareed, lilmutafifiina wuxuu u sugnaaday kuwa dhima, naaqusiya, khafiifiya. Waxa ay khafiifinayaan waa maxay? Waa kana, waa soo socdaa, Ilaahay baa noo fasiraya. Aladiina kuwa weeye ida ktaaluu marka ay beeganayaan, cala annaasi dadka ay ka soo beeganayaan, xaqooda ka soo qaadanayaan, yastawfuuna way oofsanayaanoo xaqoodii oo dhammaystiran bay soo qaadanayaan. Waidaa kaaluu markay beegaan, hum iyagu dadka markay u beegaan, hum dadkay u noqonaysaaye, markay dadka u miisaamayaan, aw wasanuuhum ama ay u miisaamayaanna, yukhsiruuna way khasaarinayaanoo way dhimayaan, way naaqusinayaan. Alla wuxuu yidhi, alaa yadunnu miyaynan u malaynaynin oona aaminsanayn, ulaa'ika kuwaasi, annahum iyagu mabcuuhuuna in lasoo bixinayo oo qabriga laga soo saarayo oo aakhira inay jirto miyaysan ogeyn? Liyowmin maalin xaggii, maalintaasoo cadiimin weyn, ama fii yowmin maalin dhexdii dheh, cadiimin ee weyn. Maalinka maalin weyn baa lagu tilmaamay. Yowma maalin miyaysan aaminsanayn in laysi soo saarayo, maalinkaasoo yaquumu ay istaagayaan annaasu dadka, lirabbi alcaalamiina allaha caalamiinta rabbi u ah, caalamkao dhan allaha rabbiga u ah in la hor istaagaya miyaysan ogeyn? Mutafifiin ma dagaal baa lagu qaaday. Kuwa dhimaya waa kuwee? Waa kuwa markay iyagu dadka wax ka raadsanayaan ay ka soo beeganayaan. Beegga waa maxay? Waa markii madaal iyo suus koombo markii wax la darayo ayaa beegga loo isticmaalaa, oo aanan miisaan labada dhinac aan la isticmaalaynin, oo hal shay lagu shubayo. Waxaa weeye weel la buuxiyey ayaa dadka loogu beegaa, suuskii iyo madaalkii wa. Markii marka iyagu wax soo beeganayaan, iyagaa raadsanaya xaq, maxay samaynayaan? Yastawfuun, wuu dhammaystiranaya isagoo kaamila oo buuxuu rabaa, wuu soo wada qaadanaya xaqiisii. Maqaaxida shaaha hadda hadduu shaaha haaf yahay, war shaaha ii buuxi baad dhihi, soo ma? Ya absad mithaal, ii buuxi baad dhihi, xumbadan iga daaya, meesha biyo kuma jiraane, anuu shaah baan soo doontay, ii buuxi. Bini aadamka lagu yaqaana yastawfuun, markuu xaqiisa raadsanayo wax buuxuu rabaa. Cagsi ha noqoto, isagaa wax loo soo doontay. Waidaa kaaluu markay beegayaan, hum dadka ay u beegayaan, dadkii baa ku yimid, wax baad u beegaysaa, raashin baad ka gadaysaa, aw wasanuuhum ama raashin baad u miisaamaysaa, yukhsiruuna way dhimayaan, way khasaarinayaan. Waxaa la mida taas tii macnawigeedu hadaayta aan tilmaamnayo, dee xuquuqdii macnawiga ahayd, dad ammaanitaankii iyo dad maxaa la caydii iyo maxaa la yidhahdaa aabbihii, hooyadii, wahakada ilmihii, intaba xuquuqdii way geli. Maxaa ugu wacan marka? Waxaa ugu wacan inay cadaaladda oofin waayaan, aakhira qalbigooda ku jirin. Alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun, in laissoo bixinayo miyaysan aaminsanayn? Dareen laawayaal miyaa iyagu? Maxaa ku dhacay? Maalin weliba weyn, maalinkaasoo dadku ay hor istaagayaan Allaha rabbulcaalamiina. Waa qaybtii koowaad. Waay qaybta labaad, dadkii cadaaladda ka tegey oo tadfiifka ku bilaabay, tadfiifka iyo fududayntuna ay la tagtay ilaa faajirnimo iyo dembi weyn uu isku bedelay, meeshay ku dambaynayaan ayaa la tilmaamaya. Alla wuxuu yidhi, kalaa ka joogay, Waa kalimatu radcin wa zajrin. Arrinku sidaa ma aha, aakhira inaysan jirin war saxa ma ahe, arrinkaa daaye, aakhira waa jirtaaye. Ina kitaaba alfujaari, qolada fujaarta ah, dembiilayaalka ah, dembiga weyn sameeyey, kitaabkooda dembigooda lagu qoray, lafii sijiinin, dhulka meesha ugu hoosayso ayuu yaallaa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa sijiinu, sijiin waxa uu yahay? Maxaad kala socotaa meeshaasi ugu hoosayso araadiinta waxa ay tahay? Wax laga sheekayn kara maa xumaheeda iyo foolxumadeeda iyo qaabdarrada iyo silaca meeshaa yaalla. Kitaabun waa kitaab, kitaabka faylka laga qoray iyo riboodka laga qoray waa kitaabun, kitaab marquumun la qorayoo qoraal cad oo calaamadaysan waay, oo akhrintiisa aan lagu rafaadaynin, oo waxa ku yaalla mugdi uusan gelin. Marquumka saas waay, yani mucallam waay oo maktuub, kitaabo waadixa ku qoran waanan mugdi gelaynin, dembiyada waaweyn ee laga qoray. Waylun halaag yowmaidin maalinkaa wuxuu u sugnaaday lilmukadibiina, waa kana lilmukadibiina ayuu u sugnaaday, kuwa beeniyey qiyaamo iyo maalinka weyn. Qolada beenisay war baa u yaalla, hoog iyo cadaab iyo waadi naareed baa u yaalla. Waa kuway Rabbiyow? Aladiina kuwa weeye yukadibuuna beeninaya biyowmi ddiini, maalinta is-abaalmarinta, yowm ljaza wa maalinka is-abaalmarinta iyo isxisaabinta kuwa beeninaya wey. Wamaa yukadibu ma beeniyo bihi maalinkaasi, maalinka is-abaalmarintu ma beeniyo, ilaa kullu muctadin, mid kasta oo xadgudub badan mooye. Xuduudduu tallaabaa, xaqa Ilaahay kama soo baxo, xaqa bini aadamkana kama soo baxo. Waa muctadi, waa ahiim, waa dembi badane, kaama ogiye mid kale ma beeniyo. Tilmaamihiisaa lasii wadaa. Idaa tutlaa, markii la akhriyo, calayhi isaga dushiisa, aayaatunaa, aayadaheenna Qur-aanka marka lagu dul akhriyo, qaala wuxuu odhan asaatiiru lwaliina, ummadihii hore sheekooyinkoodii iyo sheeka baraleydoodii wey, qusacbalaadkii ummadihii hore ee akhrin jirtay, ku tiri kuteen iyo been buu Qur-aankii ku sheegaya. Ayib, Alla wuxuu yidhi kalaa, ka jooge, waa kalimatu radcin. Arrinku sidaa ma aha, aakhira ma jirto da uu sheegayo kadaa, aakhira waa jirtaaye. Bale waxaa u sababa inuu aakhiro beeniyo, bale raana waxaa miririyey calaa quluubihim, qalbiyadooda ayaa daxalaystay. Raana waxaa miriray calaa quluubihim, qalbiyadooda, maa shay baa miririyey kaanuu ay ahaayeen yaksibuuna kuwii shaqaysta. Raanku waa daxalaysiga birta. Waad aragtay markii ayaan joogto waxaa ku dhacayo guduud oo maamaxay gelaya, kadibna way burburaysaa. Qalbigoodiibaa dembigiibaa madoobeeyey, dembigiibaa ka dhigay maxaa la yidhaha daxal iyo wasakh u yeelay. Nebigana waa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu dembi galo qalbigiisa marka hore waa cad yahay, waa miraayad oo kale, dhibic baa lagu dhufan, ku kaluu kala dhibic ilaa qalbigoo dhan kalkuusi mujakhiyan, aashuun la dabagediyo wada madoobaad ah ilaa uu noqdo. Marka raanku waa kaa, wadaka araan aladii qaalahu Allahu caza wajal. Raanku halkaas way fasirka nabigaa fasira calayhi salaatu wasalaam, dembigaa madoobeynaya. Raana calaa quluubihim, qalbigooda waxaa miririyey oo daxal ku sameeyey maa kaanuu yaksibuun, ay aladii yaksibuuna, waxay shaqaysteen, dembigii ay galeen ayaa qalbigii bedelay. Kalaa, ka joog, arrinku sidaa ma ahee. Inahum iyagu can rabbihim, Rabbigood, yowmaidin maalinkaasi weyn marka la tago, waa qiyaame, lamaxjuubuuna, waa laga qarinaya oo waa laga xijaabaya. Alle arki maayaan, kumana macaansanayaan, kumana raaxaysanayaan arkitaanka Rabbi jala jalaaluh. Uma kadib inahum iyagu lasaaluu, waxay gelayaan aljaxiima, jaxiimay gelayaan, waa cadaabtii naarta ayay gelayaan, waana lagu gubayaa. Uma kadibna yuqaalu, waxaa lagu odhan haadaa kani cadaabtan alladii waa kii kuntum aad ahaydeen bihi isaga cadaabtani tukadibuuna kuwii beeniya. Cadaabtan aad ku jirtaan waa cadaabtii aad beeninayseen. Waa nooc jeejees ah, waa kana maanta dhadhansa waay. Shalay waa lagu kari waaye, ninkii soo joog laga waaye, soo jiifsaa laga helaa wa ha. Shalay waa lagu celcelin waaye, war fujuurkan iyo dembiyadan iska daa. Markii lasoo ururiyay maqtacaasi, fujaartu waxa weeyey aakhira beenin bay sameeyeen, yukadibuuna biyowmi ddiin. Tilmaamtooda labaad lagu sheegay waa xadgudub badan yihiin. Tilmaamta saddexaad waa dembi badan yihiin. Tilmaamta afaraad waxaa lihi aayaadka Ilaahay marka lagu dul akhriyo ma macaansadaane, waxay ku sheegayaan asaatiir iyo qusacbalaad inay yihiin, asaatiiru alawaliin.
Tilmaamta kale waxaa leeyahay qalbigoodii baa miriray, wuu daxalaystay, wuu wasakhoobay. Maxaa wasakheeyey? Dembigii ay shaqaysteen ayaa sabab u ah. Kadibna waxaa la tilmaamay abaalmarintooda Alle ayaa laga qarinaya oo laga xijaabaya, waxaa la gelinayaa meeshay ku dambaynayaan jaxiimo, waxaana lagu odhan iyagoo lagu jeejeesayo kani cadaabtani waa wixii aad beeninayseen. Qaybta saddexaad walaalayaal, kalaa ina kitaaba alabraari lafii ciliyiin. Waa dadkii cadaaladda ka soo baxay, xaqa Ilaahayna ka soo baxay, xuquuqda aadanahana ka soo baxay. Alla wuxuu yidhi kalaa, ka jooga, arrinku sidaa ma ahee, ina kitaaba alabraari, aakhira ma jirto, iska daa warkaasi sax ma ahe, aakhira waa jirtaaye, arrinkan dhegayso wey. Ina kitaaba alabraari, baariyaalka kitaabkoodu, lafii ciliyiina, meesha ugu sarrayso ayuu yaallaa. Waa kitaabka abraarta, faylkii wanaagsanaa, camalkii wanaagsanaa lagu qoray wuu sarreeyaa, baynamaa kan kale uu hooseeyey. Alla wuxuu yidhi wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiyood ka taqaanaa ood kala socotaa, maa ciliyuuna, ciliyuun waxa uu yahay meeshaa sare lagama sheekayn kara wanaaggeeda iyo qiimigeeda. Kitaabkaa meesha la dhigay, meesha lagu hayo, meel waa maxay caadiya ma aha. Kitaabun waa kitaab marquumun, la qoray oo qoraal waadixa baa ku qoran, waa qoraal calaamadaysan. Culamada qaarkood waxay ku fasiraan waa tiimbaraysan yahay. Yashhaduhu, waxaa goobjoog ka ah ama waardiyeynaya ama markhaati ka noqonaya almuqarabuuna, kuwa la dhoweeye, waa malaa'igta oo Ilaahay agtiisa u dhow, kuwaasaa waardiyeynaya kitaabka. Iyaga ayaa markhaati ka ahoo akhrinaya, waxay leeyihiin markhaati baan ka nahay camalkan wan wanaagsan inuu qofkaasi sameeyey Ilaahow. Ina alabraara, kuwa baariyaalka ahi, lafii naciimin, nicmo dhexdeeday ku jiraan, nicmo ayay ku dhex jiraan, waa jannadii. Cala alaraa'iki, sariiro dushood ayay saaran yihiin. Yanduruuna, xaalay eegayaan oy daawanayaan. Maxay daawanayaan? Waxay daawanayeen lama sheegin. Wax kastoo lagu raaxaysta wa, wax kastoo lagu ilqabowsaday daawanayaan. Kadibna Alle wuxuu tilmaamayaa nicmada sida ay uga muuqato. Tacrifu, waad garan, fii wujuuhihim, wejiyadoodaad ka garan, nadrata annaciimi, nicmada iyo barwaaqada iftiinkeeda ayaad ka garan. Qofku markuu faraxsan yahay wejigiisaad ka garan, marka uu murugaysan yahay wejigiisaad ka akhrisan, marka ay gaaja iyo diif ka muuqato wejigiisaad ka garan, marka ay raaxo iyo nicmo iyo barwaaqo ka muuqato wejigiisaad ka garan. Idan wejigaa laga akhrisanayaa nadrata annaciim. Alla wuxuu tilmaamay yusqawn, waa la waraabinayaa, min raxiiqin, khamri saafi ah ayaa laga waraabinaya, taasoo makhtuumin, afka ka xiran, sajal ah oo aan hore cidna loogu furin. Khamri aynan hore cidna u cabbin ayaa la siinayaa. Alla wuxuu tilmaamay khitaamuhu, cabitaankaasi inta ugu dambayso oo la fiiqsanayo, qaybta u haraadiga ah, hambada u dambayso, khitaamuhu miskun, waa udug. Miskigu waa waxa ugu udgoon wa yaa khamro caraftu ka badatay wa. Dadka khamriga soo caba, khamriga adduunyada waa aragtay, shir baa waxaa weeye baadan la ag joogi karin. Waxaa weeye min khamri ladati lishaaribiin, mana macaana tan adduunyada, taas macaankeeda iyo carafteeda iyo udeegeeda waa khamro aakhira wa, wax laga sheekayn kara ma ah, taasaa la siinaya. Alla wuxuu yidhi wafii dalika, kaagaas nicmadaa laga soo sheekeeyey, abraarta nicmadooda ay ku dhex jiraan, falyatanaafas, ha u tartamaan, almutanaafisuuna, kuwa tartamaya baratamaya. Tartan halkaasuu yaallaa. Adduunya wax lagu tartama ma aha. Anaa kaa sarreeye iyo anaa kaa xoolo badan iyo anaa kaa darajo sarreeye, anaa kaa mansab sarreeye, anaa kaa reer fiican iyo anaa kaa guri fiican iyo kaa baabuur, macno ma samaynayso. Tartanka dhabta ahi meesha uu yaallo waa in aakhira loo tartamo. Wafii dalik falyatanaafas almutanaafisuun. Alla wuxuu yidhi wamisaajuhu, dheehiisa khamradaasi waxaa lagu qasay oo lagu walaaqay, min tasniimin, waa maxay? Tasniim xaggii baa laga keenay. Tasniimku muxuu yahay? Waa caynan, il oo yashrabu, ay cabbayaan, biha, yani minha wey, xaggeeda waxaa ka caba, ishaasi waxaa loogu talagaloo ka caba almuqarabuuna, kuwa Ilaahay loo dhoweeyey, dadka uu Ilaahay jecel yahay il ay ka cabaan wa. Ishaasaa waa maxay lagu barxay? Waa khamri, waa maxay la khafiifiyey wa. Tasniimkaasaa lagu darayaa. Qaybta loo tartamo waa taas wey walaalayaal. Qaybta u dambayso waa isbarbardhigid Gaalo oo jeejeysayso adduunyada inta la joogay iyo muslim oo aargudanayo oo aakhira markii la tago ku qoslaya gaalo iyo meesha daran ee u dambaysay. Alla wuxuu leeyahy: ina aladiina kuwa ajramuu dembiga galay, dembaabay, waa gaaladii, kaanuu waxay ahaayeen markii adduunyada la joogay min aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, waa mu'miniintii, yadxakuuna kuwii ku qosqosla. Muslimiintay ku qosqosli jireen, way ku jeejeesi jireen, way yasi jireen. Waidaa maruu markay soo maraan gaalada bihim mu'miniinta markay soo maraan, yataghaamazuuna indhahay ishay isku jabin jireen, yacni way isku baaqi jireenoo arka kuwii xumaabaa soo socdo, kuwii qaabka darnaabaa soo socdo, kuwii reer miyiga ahaabaa soo socdo. Yataghaamazuun leanno iyaga waxooda ilbaxnimay u haystaan, reer magaalnimo iyo madaniye iyo xadaarad iyo civilization u haystaan. Yataghaamazuun marka. Waida inqalabuu, alla wuxuu yidhi markay noqdaan ay gadoomaan ilaa ahlihim ahalkoodii iyo guryahoodii markay ku noqdaanna, inqalabuu way noqonayaan fakihiina iyaga oo macaansanaya oo ku raaxaysanaya jeejeeska, quursiga iyo sida muslimiinta ay yasayaan ayay macaansanayaan. Waa hadalka ayba waddada kusii marayaanoo guryaha ku joogaanoo wakhtiga isku dhaafinayaanba waa muslim caydiisa. Alla wuxuu yidhi: waidaa ra'w markay arkaan hum iyagu mu'miniinta markay arkaan, qaaluu waxay odhanayaan gaaladii: ina haaulaa'i kuwani muslimiinta ahi ladaalluuna kuwa lunsan wa, kuwa lunsan wa, saasay odhanayaan. Alla wuxuu yidhi: wamaa ursiluu, walxaal bay sidaa odhanayaan, maa ursiluu aan la soo dirin gaalo calayhim mu'miniinta dushooda xaafidiina inay ilaaliyaan oy waardiyeeyaan looma soo dirin. Ma lunsan yahay mase ma lunsana, waa saxan yahay mase ma saxsana, shaqo gaala loo diray maaha. Shaqada loo diray inay iyaga Ilaahay caabudaan, xuquuqdana ay ka soo baxaan way. Halkaasi waa gaalo oo jeejeesiisay, adduunyaa la joogay. Hadda xaaladdii waa isbeddeshay, aakhira la tegey. Alla wuxuu yidhi: falyawma maanta oo aakhira la joogo, aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey min alkufaari gaaladii bay yadxakuuna ku qoslayaan, way ku jeejeesayaan waa markoodii, cala alaraa'iki iyagoo sariiro dushooda saaran, yanduruuna way eegayaan silaca iyo saxriirta iyo cadaabta ay gaala ku jirto. Fi suurati Saafaat sooma ahayn? Waxaa weeyey ninkii tegey oo yidhi: inahu kaana lii qariin yaquulu ainaka la min almusadiqiin, kuwa aakhiro rumaysan maad ka mid tahay? Saaxiib gaal u lahaa, waa mu'min gaal saaxiib lah oo aakhiro diidana. Ainaka idaa mitna wakunaa turaaban wacidaaman ainaa lamadiinuun, miyaana la abaal marinayaa? Kadibna wuu tegey, wuxuu yidhi: inaan soo arkaan rabaa saaxiibkaygii gaalka ahaa. Faطalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim, jaxiimo dhex bartankeedii meesha ugu hoosaysu ku arkay. Markaasuu yidhi: qaala tallaahi in kidta laturdiin, waxaad sigtay inaad i halaagto meeshaas silaca iyo saxriirta inaad anigana igeliso, walowlaa nicmatu rabbii lakuntu min almuxdariin. Haddaynan jiri lahayn Ilaahay nicmadiisa iyo waafajintiisa, kuwa meeshaasi lagu xaadiriyo oo la keeno oo la cadaabta lasoo xaadiriyaan ka mid noqon lahaa. Idan waa maxay? Way soo fiirinayaan, cala alaraa'iki yanduruun. Kadibna su'aal baa meeshan timid: hal thuwiba ma la abaalmariyey alkufaaru gaalo maa shay ma laga abaalmariyey kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kuwii sameeya, waxay samaynayeen, yani ay aladii yafcaluuna huwa, waxay samaynayeen abaalmarintoodii ma heleen? Waa su'aal, laakiin waa taqriiri, istifhaam taqriiri ah waay. Nacam, way heleen, waa jazaan wifaaqan waay, waa abaalmarin juuzuu jazaan wifaaqan waay. Qof walba abaalmarin ku habboon oo wixii uu galay ayaa la siiyey.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه.
بسم الله الرحمن الرحيم. Suuraddan suurat Alinshiqaaq ayaa la yidhaahdaa, magacaasay leedahay.
Magaca labaad ay leedahay suuratu ida asamaau nshaqatna waa la yidhahdaa, aayadda horeo dhan oo la qaatay. Tartiibkeedu waa suuradda 84aad wey. Tirada aayadaheedu waa 25 aayadood wey. Suuraddu waa suura makiya, khilaaf kama taagna. Intii la joogay Maka oo aan Madiine loo hijroonin ayay soo degtay. Fadaa'il gooni ah suuraddan way leedahay oo fadaa'il guudna way leedahay. Fadaa'isha guud, qur-aankii mufasalka ahaa waxay kala mid tahay qur-aankii nebiga lagu gaar yeelay, lagu fadilay inay ka mid tahay oo mufasalka ah, suuradahoodu gaagaaban yihiin. Si gaar ahna waxay ku jirtaa saddex suuradood oo nebiga uu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, qofkii ay farax gelinayso inuu qiyaamo fiiriyo sidii isagoo arkaya indhihiisa ku daawanaya, ha akhriyo saddexdan suuradood: ida ashamsu kuwirat iyo ida asamaau infatarat iyo ida asamaau nshaqat. Marka saddexdaas suuradood oo qiyaama tilmaamaya, kaannama inaad u jeedda camal, ayay ka mid tahay. Suuraddan iyo suuraddii hore munaasabada iyo xiriirka ka dhexeeya, alimaam Abu Jacfar ibni Zubayr Alqarnaati ayaa wuxuu tilmaamayaa, sidii hore aan soo tilmaamnayba, suuratu ida asamaau infatarat malaa'ig baana saaran, kutubtii wax naga qoraysa, malaa'ig wax naga qoraysaa nala socota. Suuraddii xigtay waylun lilmutafifiina, kutubtii ay qorayeen iyo meeshay yaalliin baa la sheegayoo ina kitaaba alabraari lafii sijiin, dhulka meesha ugu hooseysu yaalla, kitaaba alabraarina lafii ciliyiin. Suuraddanna kutubtaasi la qoray oo mowqicaas yaallo goormee baa dadka la guddoonsiinaya oo la siinaya? Waatan waama man uutiya kitaabahu biyamiinih, midigtaa laga siinaya qolo. Qolena waxa weeye waraa'a dahri, dhabarka gadaashiisa, xataa looma quro wejiga in laga siiyo, lianna qof la sharfaya wejiga lagu qaabilaa. Gacantiisa intii la dusiyo bidixda oo dhabarka laga dusiyo ayuu dhabarka ka soo qaadanaya, gadaal gadaal, qadaad qadaad buu usoo qaadanaya. Idan waa waktigii kutubta la bixinayay ayay suuraddan iyo suuraddii hore xiriirka ay leedahay waa sidaa wey. Xagga maqsadka mawduuca ay ka hadlayso suuraddani, waxay ka sheekeynaysaa bini aadanku inuu rafaadayo, uu dhibtoonaya, kadxi waxa la yidhahdo, mashaqa iyo dadaal iyo juhdi iyo rafaad iyo silac iyo saxriir buu ku jiraa, kamana baxayo ilaa aakhira la tago. Adduunyadu waa daaru ibtilaa, kadx. Ayib, markii aakhira la tago, ima yuxaasabu xisaaban yasiiran, xisaab fudud oo kitaabka midig laga siinayo, wayalqa waa maxay, wayanqalibu ilaa ahlihi masruur, isagoo faraxsan inuu noqdo reerkiisa u tago. Wa ima kitaabkiisa waraa'a dahri inuu ka qaato, walciyaadu billah, kadibna yadcuu hubuuran wayaslaa saciiran, waxaa weeye hoog buu u yeeranayaa, saciirana wuu gelaya. Idan suuraddu waxay ka sheekeynaysaa insaankan rafaadaya ee adduunyada ku kadeedan, rafaadkiisa tolow maxaa u dambayn doona? Miyuu ka macaashi mase uu guul daraysanoo silicii adduunyada uu ku qabay silic ka sii daran ayuu la kulmi doonaa, ayaa suuradda looga warbixinaya. Suuraddu runtii waa takhwiif, waa cabsigelin. Maxaa yeelay waxay ku bilaaban doontaa adduunkii oo gadoomaya iyo dadkii oo rafaadkii adduunka uu gebagaboobay, laakiin daar kale ay bilaabatay oo daaru laakhira ah. Si aan marka macnahaasi kadxiga u fahanno, bini aadamka inuu adduunkan ku rafaadsan yahay, rafaadkuna uusan ka baxaynin ilaa ilaahigiisa uu kala kulmo, suuraddu waxaan u qaybinaynaa laba maqtac, laba qaybood. Qaybta koowaad waa nihaayat lkadxi, waxaa dhammaanaya rafaadkii adduunyada. Rafaadka adduunyada markuu dhammaanayo waxaa la socda, waxaa la socda in adduunyadii ay gadoobayso. Rafaadka adduunyadu wuu dhammaan, laakiin adduunkii oo dhanna waa gebagaboobaya. Waxaa arrinkaa lagu bilaabay markii ay samadu ay dildilaacdo oo ay dhegaysato rabbigeed. Samadii ogow, Ilaahay bay warkiisa maqlaysaa. Halkaasi waa ishaara, bini aadanka Ilaahay warkiisa inuu maqlo waa diiday, laakiin samadii Ilaahay warkiisay maqlaysaa. Xaq bayna u leedahay, way mudan tahay, wayna ku habboon tahay inay sidaa yeesho. Maxaa yeele Rabbi liskuma taago. Dhulka markii la fidiyo oo Fayadaruhaa qaacan safsafan laa taraa fiiha ciwajan walaa amtan. Waay meel sarraysa iyo meel goda midna arki maysid, dhul wada siman oo isku muuqdo ilaa ilqabad kuu muuqanaya waay, wax kaa celinaya malaha. Markii dhulku sidaa uu noqdo oo waalqat maa fiiha watakhallat, arladii wixii gudaheeda ku jiray ayay soo saaraysaa, way soo tuuraysaa, weliba wax ay reebaysa ma laha. Watakhallat yacni way soo faaruqinaysaa wax alla wixii gudaheeda ku waa dadkii lagu aasay iyo xoolihii iyo kunuustii ku duugneed oo dhan bannaankay keenaysaa. Halkaasi jawaabtii lama sheegin. Jawaabtii suuradihii hore waa lagu soo sheegay. Calimat nafsun maa axdarat baan soo marnay. Waxaan soo marnay suuraddii xigtay, calimat nafsun maa qadamat wa akharat baan soo marnay. Laakiin suuraddan lama sheegin. Lee culimmadu waxay yidhaahdeen si ay arrinta u furnaato, kownkan gadoomaya iyo calaamadahan iyo hawlka iyo rucbiga dhacaya waa qadiyad furan wa gabagaba ma laha ilaa intuu Ilaahay doono. Wax yaab leh baa dhacaya, kownkii isbeddel xooggan baa ku dhacay. Qayb waa qaybtaas waay. Qaybta labaad waxaa weeyey waa aayadda 6aad ilaa aayadda 15aad. Qof walba waa rafaadaya, laakiin rafaadkaa kala duwan, isla markaa natiijada iyo resultigana waa kala duwan yahay. Qof raaxo adduunka ku jooga ma laha. Ragga millionaireska ah oo xoolaha badan Ilaahay siiyey, yah, haddaad maanta warsato waa kadeedan yihiin, hurdo la'aan baa hayso, cudurro badan bay qabaan, raashin ma cunaan, stress iyo welwel iyo wax badan baa ku degan, waa kadeedan yihiin. Ogow, adduunka ragga ugu lacagta badan waay, kan faqiirka waa kadeedan yahay, nin walba waa kadeedan yahay, laakiin kadeedkaa kala duwan, waddadii la kala maray baa kala duwan, natiijaduna way kala duwanaanaysaa. Oo Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay qof toosan oo adduunyada intuu joogay ku dadaalay camal Ilaahay raalli gelinaya. Marba waad rafaadi, haddaad rafaadayso wax Ilaahay raalli geliya ku rafaad. Waa qof kitaabkiisa midigta laga siiyey, waxaa la xisaabiyey xisaab fudud, xisaab hee fudud. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa tilmaamay man nuuqisha alxisaaba cudib aw halak, qofkii xisaabta lagu adkeeya waa halaagsamay. Caaisha ag joogtay waxay tihi yaa rasuula Allah, soo Alle ma oran Qur-aanka kuma oran faama man uutiya kitaabahu biyamiini fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira, xisaab fudud baa la xisaabinaya, maxay tahay xisaabtan lagu halaagsamayo? Markaasuu nebiga wuxuu yidhi sal slam daka alcardu, taa waxaa la yidhaha bandhig, waa tusin, ya wixii aad samaysay. Ilaahay baa qofka mu'minka wuxuu odhanaya war dembigaa somaada gelin, maalin hebel somaada gelin. Markuu qirto Alle wuxuu ku odhanaya anaa shalay kuu qariyey, maantana anaa ku asturay, orodoo jannada gal. Bandhig baa la yidhaahdaa. Laakiin qofkii lala xisaabtamo bit by bit loola xisaabtamo, qofkaasi waa halaagsamaya. Marka tan waa maxay? Cardi baa la yidhaahdaa, wa yuxaasabu xisaaban yasiiran. Markii uu qofku sidaa noqdo, ehelkiisiibuu u noqonaya, waa ehelkii jannada uu ku lahaa, ama ehelkii adduunyada oo jannada ugu tegay ha noqdaanoo ahlu janno ay isla wada noqdeen, ama ehel kale ha noqdee, isagoo faraxsan masruur ah. Qofkii rafaadsanaa adduunyada ku rafaaday oo laakiin natiijadii rafaadkiisa faa'iide ay dhashay waay. Midna waa kana waa rafaadsanaa adduunyada marka la joogay, laakiin aakhira markuu tegay waxba kama macaashin, wuxuu ka macaashay rafaad ziyaado ah oo aan la maqal. Kitaabkiisa waxaa laga siiyey dhabarka, wuxuu u yeeranaya waa calaamad inuu halaagsamaya. Markiiba yadcuu hubuuran, hoogayay, ba'ayay, meymaan dhinto oo turaab noqdo, waxaasuu odhanaya. Alla wuxuu tilmaamay wuxuu gelayaa saciira. Ehelkiisa markuu dhex jooga adduunyada wuxuu ahaa mid faraxsan, diin la'aanta iyo xoolahan xaaraanta dulmi waxaasuu ku faraxsanaa. Wuxuu u malaynayey an lan yaxuur, inaanu noqonaynin oo qabriga intii laga soo baxo lisi soo nooleynaynin, saasuu u haystay. Alxawru wa alrujuuc. Walidalika ducadii nabiga waxaa ka mid ah allahuma inii acuudu bika min alkawri bacda alxawr, min alxawri bacda alkawr. Yani Ilaahow waxaan kaa magangelayaa in aan xaalad fiican anoo ku jiro inaan xaalad xun u noqdo. Wax Ilaahay laga magan galo way. Saad u fiicneed inaad dib u gurato waa wax Ilaahay laga magan galo. Ayib, halkaasi marka waxaa weeyey qofkaasi waa halaagsamay.
Ilaahay baa u jeeday, Ilaahay baana xisaabiyey. Wa qaybtaasi waxay tilmaamaysaa xadiiskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam: kullun yagduu fabaa'icun nafsahu famuctiquha aw muubiquha. Mid walba waa kalahaya, mid naftiisa xoreynaya oo naar ka xoreeyey iyo mid naftiisa halaagay oo naar geeyey. Qof walba adduunku waa kalahaya, waa la jarmaadaya, waa la rafaadsan yahay. Aroortii nin walba waa kalahaya, ama wax fiican baad ka shaqayn ama wax xun baad ka shaqayn. Marka qof walba waxaa la rabaa inuu isxisaabiyo. Qaybta saddexaad, walaalayaal, suuraddu afar maqtace. Maqtaca saddexaad waa aayadda 16aad ilaa aayadda 19aad. Waxay ka warramaysaa rafaadkan heerar iyo maraatib buu leeyahay. Kadxigan hal xaalada ma aha, xaalado badan baa la maraya. Walidaalika Ilaahay wuxuu ku bilaabay dhaaro uu ku dhaaranayo isbeddel kownka ku dhaca, annaga oo maalin walba joogna. Yacni shayna meeshiisa ma taagnaado, isbeddel baa dadka ku socda, kownkana isbeddel baa ku socda. Adiga ama dhinaca wanaagsan isku beddel ama dhinaca xun isku beddel. Falaa uqsimu bishafaq, Ilahay wuxuu ku dhaartay shafaqa, waa guduudka waaga markuu beryi rabo ama habeenkii markii uu mugdiyoobi rabo, qoraxda markay dhacdo guduudka muuqanaya ayuu Rabbi ku dhaartay. Waa isbeddel kownkii ku dhacay. Habeenkii buu ku dhaartay iyo waxa uu kulansaday. Habeenku maxaa ku jiro? Waxaa ku jiro jinni iyo insiba waa shaqaystaan. Habeenku waxaa ku jiro duurjoogtii, hawaamtii, balaayadii faafaysoo bahallada ahaa, dadkii caadiga ahaa, kuwa khayr wada, kuwa shar wada. Habeenkii murugo badan buu leeyahay, farxad badanna waa dhex taallaa, cibaado badan waa dhex taallaa, dembi badan waa dhex yaallaa. Habeenka iyo waxa uu kulmiyey isbedelo badan baa dhacaya habeenkii buu Rabbi ku dhaartay. Wuxuu ku dhaartay qamarka iyo marka uu buuxsamo. Dayaxu isagoo yar buu bilaabanaya, isbeddel baa ku dhacaya ilaa uu 15aadka marka uu ugu iftiinka badan yahay, ugu dhammaystiran yahay uu gaaro, haddana caada kalcurjuuni alqadiim, halkiisii buu ku noqonaya. Isbeddel baa marka kownka aan daawanaynaa socda. Isbeddelkaasi innaga shaad kama nihin, kama baxsanin. Walidalika Rabbi wuxuu yidhi: latarkabunna tabaqan can tabaq. Walle waxaad maraysaan ood la kulmaysaan xaalad xaalad ka dambayso, level level ka dambeeyo, yacni jawi jawi ka dambeeyo ayaad la kulmaysaan. Mar xoolaad heli, mar xoolo la'aan, mar waad faraxsan tahay, mar waad murugaysan tahay, mar waxa weeyey waxaa weeye waad xanuunsan, mar waad caafimaadi, mar waxaad ahayd ilmo caloosha ku jiro oo ka bilaabmay meni, maraaxishaa maray, kadib waa dhalatay, ilmo yar baad ahayd, garmadow baad noqotay, shaykh baad noqotay, dib iyo ardalulcumri baa haddana u noqotay. Kadibna qofkii waa dhintay, dhimasho kelima haddana waa lagu soo noolayn. Tabaqan can tabaq waay marka isbeddelka kadxigu waa halkaasuu ka soo bilaabana, xaaladdeennoo dhan ayuu khuseeyaa. Kadibna gunaanadkii, walaalayaal, waxaa lagu gunaanadayaa citaab, eedeyn iyo dhaleecayn la dhaleecaynaya gaalo iyo intii tilmaamtaa yeelatay oo iska dhegatirayso isbedelada dhacaya oo dhinaca positiveka wanaagga aanan isku bedelin. Alla wuxuu leeyahay: famaa lahum laa yu'minuun. War maxaa helay oo daaray oysan u rumaynaynin Ilaahay? Maxay u rumayn la'yihiin iyagoo arkaya isbeddelka kownka ku dhacaya iyo cadamada Rabbi? Maxaa helay oo markii Qur'aanka dushooda lagu akhriyo aysan u sujuudaynin? Aayaddan waxay ka mid tahay aayaat sujuud sunnada ah, sida ay alimaam Shaafici, Imaam Axmed iyo Imaam Abu Xaniifaba ay qabaan, laakiin Imaam Malik waa aayaat sujuud kuma darayo. Laakiin sida raajixa xadiis baa kusoo arooray inay aayaat sujuud ka mid tahay meelaha lagu sujuudo oo sunnada ah. Marka maxaa helay aysan u sujuudaynin? Bal iska badaaye, aakhira ma jirto warkaas sax maya, way jirtaaye. Aladiina kafaruu yukadibuun, aakhiray beeninayaan. Allana waa og yahay waxa ay weelaynayaan. Icaabaa laga cabirayo, kaanamaa dembiga inay weelka buuxsanayaan. Weelka ay ka buuxinayaan waa qalbigooda, gaalnimada iyo beeninta iyo waxaasoo dhan. Kadibna Alle wuxuu yidhi: ugu bishaaree cadaab aliima, ugu bishaaree. Yacni waa jeejees waay. Bishaaradu waxaa loo isticmaalaa waxa wanaagsan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magaca Ilahay baan ku bilaabayna. Allah naxariis guud naxariista, Allaha naxariis gaar ahaaneyd naxariista. Ida asamaau nshaqat, idaa goortii assamaau samadii inshaqat ay dildilaacdo, waa ishtiqaaleh. Ida inshaqat isamaau inshaqat waay. Markay samadu dildilaacdo oo waadinat ay maqasho lirabbihaa, Rabbigeed warkiisa ay maqasho, ay hoggaansanto na waa lagu fasiraaye, oo waxuqad xaq bayna u leedahay, way mudan tahay inay Rabbi u hoggaansanto oo ay warkiisa maqasho. Waa samadii Oo hoggaansamayso. Ilaahay baa yidhi dildilaac, markaasay dildilaacday. Waidaa goortii alardu dhulka muddat la fidiyo, dhulkii markii la yidhaha mid isku furan laga dhigo, oo wa alqat ay soo saarto, soo rido arladii weeye, maa shay oo fiihaa dhexdeeda ku jiray, waa meydkii ku aasnaa iyo xoolihii iyo kansiyadii ku dhex jiray, markay soo saarto oo watakhallat weliba soo faaruqiso, yacni eber ka soo dhigto, iyadoo maran arladii ay eber wixii gudaheeda ku jiro o dhan caloosheedii bannaanka soo dhigto. Wa akhrajat alardu ahqaalaha waadinat, way dhegaysatay arladii, lirabbihaa rabbigeed bay maqashay oo way adeecday. Wa xuqat, xaq bayna u leedahay, wayna mudan tahay inay rabbi ka amar qaadatee. Jawaabtii waa maxay? Ilaahay waa la kulmaysaan way, famulaaqiih halkaas wey. Ama calimat nafsun maa qadamat waakharat, calimat nafsun maa axdarat. Halkaasi walaalayaal, Ilaahay warkiisa samada iyo cirka ayaa u dhega nuglaadeen. Markuu yidhi i'tiyaa tawcan aw karhan, ama rabitaankiina ku imaada ama qasab ku imaada, maxay yidhaahdeen samadii iyo arladii? Qaalataa ataynaa taa'iciin, Ilaahow annagoo ku abbakoon ku rabna oo joyskeenna abaan ku imaanayna. Idan Ilaahay bay adeeceen makhluuqaadkaas waaweyn. Kadibna waxaa bilaabanaya kadxigii bini aadanka iyo daalkiisa. Yaa ayuhaa alinsaanu, war midkaagaan insaanka ahow, inaka adiga kaadixun mid rafaadaya oo dadaalaya ayaa tahay, oo adduunka shaqo iyo mashaqo ku dhex jira, ilaa rabbika, ilaa aad rabbigaa kala kulanto, ilaa rabbi aad hor istaagto, daalkaa un iyo rafaadkaa un baad ku jiri. Kadxan ayaad daalaysaa oo daalitaan, famulaaqii waad la kulmi, hi alle ayaad la kulmi, ama camalkii aad samaysay ayaad la kulmaysaa. Kadibna waa kanaa dadkii waa kala duwan yihiin daalkoodii, midna wax wanaagsan buu ku daalay oo wax fiican buu helay, midna wax xun buu ku daalay. Faama man ruuxii uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi midigta laga siiyo, waa calaamad wanaagsan inuu guulaystay. Fasawfa dib dambe ayaa yuxaasabu, kaasi waa la xisaabin, xisaaban xisaab, xisaabtaasoo yasiiran fudud, xisaab fudud baa la xisaabinaya. Bimacnaa waa maxay? Waa loo bandhigaya, laguma adkaynayo, xisaabtan adag lalama gelayo. Markii sidaa loola hadlana wayanqalibu wuu noqon oo wuu gadoomayaa, ilaa ahlihi ehelkiisii buu aadayaa, masruuran isaga oo faraxsan, farxad meel wuxuu leeyahay haa umuqra'u kitaabiya, waa kana kitaabkaygii akhriya. Wuu baramoosay, waa ilmo yaroo iskuulkii dhibco sare soo qaatay soo maaha, waxaa weeye shahaadadiisu meel walba geynaya, masruuran. Ayib. Waama man ruuxii uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa waraa'a dahrihi, dhabarkiisa gadaashiisa laga siiyo, gacantaa la dusinaya bidixda, markaasuu gadaal ka soo qaadanaya, walciyaadu billah. Fasawfa dib dambe kaa ayuu yadcuu wuxuu u yeeran hubuuran halaag, waa halaagsamay, dhintay, alla waa maxay, ma nooli buu odhan, maan dhinto, geeri turaab maan noqdo, hubuuran, liannu geeri buu tamaninaya inuu hal mar silaca usoo socdo uu ka raaxaysto. Alla wuxuu yidhi wayaslaa wuxuu geli doonaa kaasi saciiran naar ololaysa oo karka meesha ugu sarraysa ah. Sababtu waa maxay? Inahu isaga gaalkaa kaana wuxuu ahaa fii ahlihi ehelkiisa markuu dhex joogay masruuran mid faraxsan buu ahaa. Farxad, farax kibir wey, farxadda caadiga waa la ogolyahay, laakiin farax kibirka oo xad ka baxay ayaa la diidaya. Inahu isaga danna wuxuu malaynayay an lan yaxuur, inaan la soo noqonaynin oo lasi soo celinaynin, haddii la dhinto inaan lisi soo noolaynaynin ayuu u malaynayay. Balaa iska daaya inaan lisi soo noolaynaynin, waa lisi soo noolayn. Weliba marka lisi soo noolaynayo waa kana ina rabbahu rabbigii kaana wuxuu ahaa bihi kaa gaalka ahi basiiran mid u jeeda, camalkiisa wuu arkayey, wixii xumaa uu samaynayey iyo fujuurkii iyo ijraamkii iyo dembiyadii alle waa arkayey. Markaasna waa laga xisaabin waaya, waa laga goynaya. Qayb waa qaybta dadkii marka waa la kala tegey, adduunkii waa lagu rafaaday, laakiin aakhira qolana waa nasatay, qolana silici silac ka daran oo aan la tasawuri karin bay la kulmeen, walciyaadu billah. Qaybta saddexaad waa maxay? Daalkan hal nooc ma ah, waa maraaxil kala duwan, nolosheennoo dhan buu saameynaya. Falaa uqsimu, dhaar baa ka horraysay. Alla wuxuu yidhi waan dhaaran bishafaqi guduudka markuu maqribka ka dambeeya ama fajarka, waa maxay guduudka xiga ayaan ku dhaaranayaa buu yidhi. Walleyli habeenkan ku dhaaranayaa, iyo wamaa shaygii wasaqa uu kulansaday waxa ku dhex jiro, jinni iyo insi ah, khalqi ah, xayawaanaada, bahla ah, dareenno kala duwana, cibaado ah, camal ah, tuugaysi iyo dhac ah, Wax alla wax habeenkii dhacaya weeye, lama soo koobi karo ayuu Alle ku dhaartay. Walqamari, dayaxan ku dhaartay buu yidhi, ida tasaqa, marka uu buuxsamo oo 14aad 15aad uu noqdo oo meesha iftiinkiisa ugu xoogan yahay. Dhaartaasi walaalayaal waa kana wixii lagu dhaaranaya, latarkabunna, walle waxaad maraysaan ood la kulmaysaan tabaqan xaalad can tabaqin xaalad kale, xaalado isdaba jooga iyo maraatib iyo darajooyin isdaba jooga ayaad la kulmaysaa. Caloosha adoo ku jiray kasoo bilaaban, ilmihii, garguduudkii, garmadowgii, dhimashadii, wahaakada, jiradii, caafimaadkii, xoolihii, xoolo la'aantii, murugadii, farxaddii, ha tabaqan can tabaq, waa rafaadkii adduunyada, waa darajooyinkiisa lama soo koobi karo. Kadibna waxaa lagu khatimay suuradda bini aadanka dhagaha furaystay, meesha cirka iyo dhulka ay Rabbi maqleen warkiisa, ay ateeceen. Bini aadanka dhagaha furaystay ayaa la canaananayaa. Alla wuxuu leeyahay famaa lahum, maxaa helayoo laa yu'minuuna, aysan alle u rumaynaynin, maxay iimaanka u diideen? Waidaa quri'a, marka la akhriya, calayhim dushooda alqur'aanu, qur'aanka marka lagu dul akhriyayana, laa yasjuduuna, maxaysan u sujuudaynin? Sujuuddii maxaa looga la'yahay inay Ilaahay weyneeyaan? Bal iska badaaya, aakhira ma jirtada ay sheegayaan sax ma ahee, aakhira waa jirtaa. Ee aladiina kuwii kafaruu gaaloobeen yukadibuuna, aakhira way beeninayaan. Wallaahu allena aclamu, isagaa u ogaal badan, bimaa shay oo yuucuuna ay weeleynayaan, bimacnaa wixii ay qalbiga ka aamineen, gaalnimadii iyo nifaaqii iyo kufrigii iyo dembiyadii, ma ujeedaa, iyo waxa ay samaynayeen oo ay weelka ka buuxsadeen, Ilaahay waa ogyahay, waana laga xisaabin. Ee fabashir, ugu bishaaree, hum iyaga kuwa gaalada ahi, bicadaabin cadaab, cadaabkaasoo aliimin xanuun badanoo xanuunjinaya. Ilaa laakine waa laga soo reebay kuwa aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, waa istinaa munqatic, kuwa Ilaahay rumeeyey oo wa camiluu asaalixaati, acmaal wan wanaagsanna sameeyeen, lahum waxaa u sugnaaday ajrun ajar iyo abaalgud hayru mamnuunin aan la goynayn, hayru maqtuucin, ma kala go'ayo, waa la waayey iyo seasonkiisa ma aha iyo ma soo gaarin iyo shipmentigii ma imaan iyo dalagii ma soo go'in iyo sheekada ma taalo, hayru mamnuun wa. Waxaa kaloo lagu fasiray laa manna walaa adaa fiih, mid lagu dhaga hadlayo oo galladaysi iyo hadal maxaa la yidhaahdaa abaalsheegada ma aha, waa hanii'an marii'an, waxaa la leeyahay adinka ayaa waa maxay lina ku marti sooray, dhaga hadal ma laha wey. Halkaasi walaalayaal waxaan ku khatimayaa wa camilu saalixaat, camal saalixaat baa layidhi, saalix lama dhihin, camal saalixa la dhihi, asaalixaat baa layidhi. Halkaasi culamadu waxay tilmaameen, alimaam Annawawi baabu kathratu turuqi alkhayri buu baabaystay, waddooyinka khayrku waa badan yihi. War waddooyinka khayrka meel aad jannada Ilaahay ka gasho waxaa weeye wax unbaa laguu furaye, kuwa laguu furayna ku dadaal oo jannada u mar, kuwa aan laguu furinna wax un waxaa ka samayn karta ka samee. Qof baa waxaa laga yaabaa in salaatuleylka loo furay oo kuwa Ilaahay alqaanitiin almuqnitiin ku daro. Qof baa waxaa laga yaabaa qur-aanka in loo furay inuu markaasi uu ka mid noqdo ahlullahi wa khaasatuh. Qof baa laga yaabaa in loo furay soonka oo baaba rayaan inuu ka galo. Qof baa laga yaabaa birulwaalideynka loo furay. Camilu saalixaat, acmaasha jannada lagu galo lama soo koobi kare ee jannada waxaad ku gashay qof walba samayso, isla marka acmaasha kalena taraygare oo iyagana ha ka wada tegine, meel u badnow oo hiwaayadaada iyo rabitaankaaga ha noqdo, kuwa kalena wax un kale inuu dikriga Ilaahay fiiri oo aanan dhib lahayn. Ilahay ha nagu daro kuwaasi yemiinka midigtooda kitaabka laga siinayo, innaga iyo waalidkeenba dembigeena iyo dembiga waalidiinteenba Allaha dhaafo. Hada wallahu aclam, wsala allahuma waslama cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.